Magaalada Istaanbul waa caasimadda ganacsiga ee dalka Turkiga. Waa magaalo qadiimi ah, isla markaana ay ku nool yihiin dad tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 18 milyan oo qof. Dalka Turkiga dadkiisu intooda badan waa dad Muslimiin ah. Warbixin kooban oo aanu dalkaasi idinka soo diyaarinay waxaanu ku eegi doonaa arrimo aynu ku kala duwannahay, gaar ahaan qaabka masaajidada looga eedaamo, qaabka looga aqiimo iyo qaabka khadiibku u jeediyo khudbadda salaada Jimce.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Masaajidada Turkiga, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Istaanbul, waa kuwo qadiimi ah, kuwaasi oo qaarkood la dhisay in ka badan 600 oo sano ka hor, waxaana dhistay dowladdii Cusmaaniyiinta oo ka talin jirtay dalkaasi iyo dalal kale oo caalamka ah. Masaajidkan hadda aan joogo waxaa la yidhaahdaa Sultaan Axmed. Waxa uu ku yaalaa qaybta Yurub ee magaalada Istaanbul. Waxaa dhismihiisa la bilaabay 1590kii, waxaana uu dhammaaday 1617kii. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dhismaha masaajidkani uu socday muddo ku siman 27 sano. Waa masaajid ilaa iyo hadda lagu tukado sidii loo dhisay 500 oo sano ka hor. Masaajidkani waxa uu kaabiga ku hayaa oo uu ka soo horjeedaa masaajidka qadiimiga ah ee Aya Sofia oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa madxaf, balse sanadkii hadda dhammaaday oo madaxweyne Erdogan uu ka dhigay masaajid.
Ziyaret süresi 20 dakika sonra sona erecektir. Sosyal mesafeye dikkat ederek çıkışlara doğru yönelelim. Ziyaret süresi 20 dakika sonra sona erecektir. Sosyal mesafeye dikkat ederek çıkışlara doğru yönelelim. Ziyaret süresi 20 dakika sonra sona erecektir. Sosyal mesafeye dikkat ederek çıkışlara doğru yönelelim.
Haddii aynu hoos ugu dhacdhacno muhiimadda warbixinteenna oo ah masaajidada Turkiga ku yaala, maxaa ay kaga duwan yihiin masaajidadeenna iyo kuwa kale ee caalamkaba? Arrinta koowaad ee aynu ku kala duwannahay ayaa waxa ay tahay in masaajidada Turkiga ku yaala ay yihiin qaar aad u qadiimi ah, isla markaana ka soo jeeda taariikh fac weyn. Arrinta labaad ayaa iyaduna ah in masaajidada Turkiga xilliyada salaada la gaadho aanu mikrofoonka ka eedaamin imaam, balse marka la gaadho xilliga salaada waxaa masaajidka ka eedaama cajalad lagu buuxiyey wakhtiga eedaanka, taasi oo si isku mid ah, isku cod ah, hal mar uga wada eedaanta dhammaan masaajidada ku yaala dalka, kuwaasi oo xilliga eedaamka aan kala dambayn karin wax ka badan 5 ilbiriqsi.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Arrinta saddexaad ayaa iyaduna ah in aqiimka salaada aan codka la furin sameecadaha dibadda, keliya ta la furo sameecadaha masaajidka gudihiisa ku yaala. Sidoo kale arrinta afraad ee masaajidada Turkigu ay kaga duwan yihiin kuweenna ayaa ah in marka salaada si rasmi ah loo galo aan codka iyo qur'aan akhriskaba aan la furin sameecadaha dibadda, balse kuwa gudaha masaajidka ku yaala oo keliyata la furo. Arrinta shanaad ayaa iyaduna ah in khadiibku marka qaybta hore ee khudbadda salaada Jimce uu jeedinayo uu fadhiisto kursi iyo miis isku dul yaalla oo masaajidka kaga yaala dhinaca bidix. Arrinta lixaad ayaa iyaduna ah in marka uu khadiibku gaadho qaybta labaad ee khudbadda salaada Jimce oo af Carabi ku baxda, uu istaago goob ka duwan tii uu markii hore uu fadhiyey oo ah mimbar dhinaca midig kaga yaala masaajidka, taasi oo khudbadda uu ku jeedin doono isaga oo taagan. Intaasi kadib waxaa si rasmi ah loo geli doonaa aqiimka salaada Jimce. Arrinta xasuusta mudan ayaa iyaduna ah in khudbadda salaada Jimce ee masaajidada laga jeedinayo ay sameecadaha dibaddu ay furan yihiin maalintaasi Jimce, si khudbadda ay u dhegaystaan dadka masaajidka dibaddiisa fadhiya ee masaajidadu ay ka buuxsameen. Arrinta ugu dambeysa ee aynu ku kala duwannahay masaajidada ku yaala dalka Turkiga ayaa waxay tahay marka salaada la aqiimayo, waxaa aqiimaya qof taagan qaybta ugu dambeysa ee masaajidka, kaasi oo dusha ka saaran miis.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Intaasi waxaanu idinku soo koobi doonaa warbixin kooban oo aanu idinka soo diyaarinay arrimo aynu ku kala duwannahay masaajidda ku yaala dalka Turkiga iyo kuwa ku yaala dalkeena gudihiisa. Warbixintan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil.